Kulan maanta magaalada Muqdisho, si gaar ah hoteel ku yaal garoonka Aadan Cadde ee lagu magacaabay Dikaali, ay ku yeesheen xubno ka kala socda Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya, dhowaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan ama qabanqaabiyaan banaanbaxa ay cilaamiyeen mucaaradka ee ka dhacaya Taallada Daljirka Dahsoon, ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan markii ugu horreysay oo ay guddigan kulmaan. Ilo ku dhow xubnaha shirkan u dhexeeya ayaa Keenan u sheegay in xubnaha ka socda dowladda ay dalbadeen in goobta banaanbaxa lagu qabanayo la bedelo oo ahaa Taallada Daljirka Dahsoon, balse ay ka hor yimaadeen guddiga ka socda dhanka mucaaradka ama musharaxiinta ku adkaystay in banaanbaxa aan goobtan laga bedeli karin, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon oo ay muddo dheer iclaaminayeen, sidaas darteed xilligaana aysan suurtagal ahayn in goobtan ay bedelaan. Guddigan shiraya oo ka koobnaa lix xubnood ayaa ka kala socda dowladda iyo mucaaradka, waxaana shirkani goobjoog ka ahaa min laba xubnood oo ka kala socda mucaaradka iyo dowladda, halka labada kale shirka aysan goobjoog ka ahayn. Xubnaha shirka joogay ee guddiga labada dhinac ka kala socday ayaa kala ahaa wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho. Dhanka musharaxiinta waxaa ka socday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustaf Dhuxulow. Shirkan waxaa ka maqnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaale iyo Daahir Maxamuud Geelle oo ah hafayeenka Midowda Musharaxiinta. Weli xukuumadda iyo Midowda Musharaxiinta shirkan fashilka ku dhammaaday kama hadal.